Fursadda uurka lagu qaado Ilaah baa bixiyo, dadaalkana ma reebana. Gabdhaha ninkooda la joogin oo waqtiyada sanadka mar u yimaado ayay qusaysaa. Haddaba waqtiga yar oo kula joogo ninkaaga isticmaal. Maalinta dhiigga caadada wareega ayaad xisaabaysaa, 1 ilaa 3 markay kuu tahay ayaad bilaabaysaa biyahan 24 saac la qasaayo. Kadibna waxaad wadaysaa caadada markaad ka qabaysato, haddana waxaad ku daraysaa 5 maalmood. Kadibna waa muhiim inaad qalabka ugxaanta lagu baaro aad gurigaaga soo dhigatid. Kadib waa baaraysaa laba calaamadood markuu kuu sheego ama qosolka markuu kuu sheego, kadibna waa joojinaysaa insha Allah. Ilaahay ha kaa farxiyo. Waxaan rabaa inaad i caawiso, ayay leedahay gabadhan. Muddo 5 sano ayaan reer leeyahay, welina ma dhalin. Ninkayga laba watan ayaan kala joognaa, hadda waan isla joognaa 20 beri. Marka hore asxaabta kugu xiran duco ii weydii inaad ila soo xiriirto, waan jeclaan lahaa jawaab qaali. Gabadhan kalena waxay leedahay, asxaabteyda dhammaantood ka wada mid ah: xabiibti, waxaan kaa codsanaa in aad adiga iyo asxaabtaada iisoo duceysiin in Allah igu irsaaqo caruur baariya macaanto. Videogan oo dhammaystiran YouTube-kayga Leyla Official kasoo daawada, subscribe, like waa xaggiina iyo ducadaba. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay maalin hadday idin tahay idin wacnaato, habeen hadday idin tahayna ha idin wacnaato. Afur wanaagsan dhammaantiin. Annaga weli afurkeena lama gaarin. Ilaahay subxaana watacaala sameeye barwaaq Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay sida quruxda badan la iila socotiin, jisaakumullahu khayran. Videoga adigoo like saarin ha iga tegin, adigoo subscribe ii saarin ha iga tegin, adigoo maaragta ii share gareyna ha iga tegin. Asxaab badan a u baahan u dir asxaabtaada qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraadla muraadkiisa macsilaan gacanta Allah ka saaro. Inta owlaad raadinaysa, owlaad saalixiina dayibiina, inta haysatana Allah u barakeeya, allaahuma aamiin. Ilaahu ducada haynaga reebin annagana. Inta xanuunsanna Allah caafiyo. Ducooyinka faraha badan ee noo soo dirteenna Ilaahay subxaana watacaala ajri xasano aan lasoo koobi karan Allah idinka siiyo. Mahadsanid, mahadsanidiin, mahadsanidiin. Mahadnaqiina marnaba sooma koobi karo. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin sharaf yeelo, ha idiin maaragta kheyr geliyo. Meeshaan waxaan soo dhigay waa dhegayare. Dhegayarahaas qaandada foodiisa ama 20 xaba camal ah, koobkaasoo biyo qandaca ku jiro, biyo karkarmaa, biyo qandaca. Waxaad dhigaysaa 24 saac. Saacaddaa dhigta saacadeeda kale cabaysaa. 7 maalmood ugu yaraan ama ugu badnaana cabaysaa. Maalintay dhiigga 3 kuu tahay ilaa ugxaantaada aad ka aragtay inuu fiicnaado ee qosolka aad ka aragtay ama laba calaamadood aad ka aragtay ayaad joojinaysin insha Allah. Mahad celintiinana marnaba kama daalo asxaabteyda qaaliga, waa idin jecelahay. Sida quruxda badan ee gabadhayda yariisteed iigu soo duceyseen, gabdhaha asxaabta ayagana aada ugu soo duceyseen, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Jasaakumullahu khayran. Idinkana Ilaahay ajir xasano badan Allah idin siiyo. Haddaba videogan si deg deg ayaan usoo duubayaa gabdhahayga qaaliga ee iga soo codsaday. Codsigiina waa kanaa. Gabdhaha fursadaha yacni sanadkii mar loo yimaado ayaan ugu talagalay inay ka faa'iideystaan. Gabdhaha maaragtay fursadooda yar tahay ee sanadkii mar loo yimaado ee waxyar lala joogo ama 20 beri ama bil lala joogo. Haddaba gabdhahaas iigu soo duceeyay in Ilaahay subxaana watacaala safarka loogu yimid Ilaahay wax qaar qaba uga reebo, iyagoo faraxsanna laga tago insha Allah. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay walaalayga qaaligaa, naftiina urooroonaada, ugxaanta koriya. Mar walba inaa ugxaanta korisiin isku daya, dhaqdhaqaaq sameeya, jimicsi sameeya mar walbana. Fikirka faraha badanna ugxaanta aad ayuu u dilaa. Qalabka ugxaantana mar walba gurigiina soo dhigta, ka faa'iideysta. Qalabka ugxaanta waa muhiim jiddan inaad gurigaaga soo dhigatid oo dhiigaaga caadadana aada xisaabtaa. Maalinta koowaad ilaa maalinta 11aad waa inaad tirisaa. Qalinka inaad qaadatid, 11aada baaraysaa, 12aad, 13aad, 14aad. Markuu qosolka kuu sheegana Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Marka gabdhaha fursadooda yar yahay ee raba inay fursadda ka faa'iideystaan, ee maaragtay ninkooda aan la joogin, inta yar oo la joogo inay kaga faa'iideystaan, ay dhagayarahan aada u cabaan, dhaqdhaqaaq fara badan aad sameysiin, fadhiga aad ka kacdiin, jimicsi sameeya, waxyaabaha sokorta u badanna iska joojiya, waxyaabaha dhibaatada faraha badanna keenayana iska ilaaliya, sida ay waxyaabaha saliidda, waxyaabahaasoo dhan iska ilaaliya. Ma aragtay, jirkiina inaa korisiinna isku day, uguxaantiina, caafimaadkiina inaa ka talisiin, biyo badanna caba. Qaraha xilliga afurka, qaraha saa-id ha loo cuno, timirta ha la cuno, waxyaabaha macmacaanka ha layska ilaaliyo, waxyaabaha sambuuska ama burka ama waxyaabaha saliidda lagu shiilay inaa meel iska dhigtiin isku dayo. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka farxiyo. Dhammaan inta owlaad raadinaysa, inta haysatan Allah u barakeeya, allaahuma aamiin. Ilaahu ducada haynaga reeba annagana, ducada sujuudana ku tuuga Ilaahay: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaridiin, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiica adducaa, rabbi hablii min asaalixiin, rabbi hablii min asaalixiin. Xasbuna Allah sayubtiina Allaha min fadli, innaa ila Allaahi raaqibuun. Bishaan ka faa'iideysta, sujuudda Ilaahay ku barya, aayad kursiga akhrista, qur-aanka akhrista, maaragtay salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliya, istikfaarta ha ilaabina. Istikfaarta aad ayuu u fiican yahay. Istikfaarta haddaad ku celcelisid waa liibaanaysaa, Ilaahay kuma dayacaayo. Ilaahay subxaana watacaala 5 sano ayaad owlaad sugaysay ka badan Allaha ku siiyo, intaad sugayso ka badan Allaha ku siiyo, riximkana Allaha kuu furo xabiibti. Dhammaan inta muslimiina ee ducooyinka soo wada dalbaday, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaa inuu ka wada farxiyo oo riximkooda ma aragta Ilaahay subxaana watacaala wax kheyr qaba kasoo saaro. Waa idin jecelahay, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Haddaba videogan meel sara gaarsiiya, share gareeya, like gareeya, subscribe gareeya. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Like-tiina aada u hooseeya, viewskiinana maaragta maalmahan caadi ma ahan. Kakaca fadhiga, subscribe badanna xaggiina ha laga helo. Haddaba biyahan fitamiinaad fara badan ayuu ku siinayaa, heerkulkaaga sare u qaadayaa, maasha Allah. Ugxaantaada hadday damage ahayd ama daciif oo ahay ama maaragta raximkaaga oo mar walba xanuun ah ka dareemaysay, dhammaan dhagayarahan iyo biyahan 4 ilaa sac la qasaayo aad ayuu kuu caawinayaa. Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Mar walba channelkeedana waa channel dabiib, waxyaabaha faa'iidada leh ayaan soo geliyaa. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad igarab qabatiin, aada sare ii qaadiin. Sare Soomaali mar walba haddii la tuugo waxay sare kuu qaadayaan male. Ilaahay subxaana watacaala saraha inoo qaado. Soo dhawaada. Dhanka TikTokana waa arkay saraad igu wadin, maasha Allah. Yaa 100-kii waxyaraa inooga dhiman, intana 30-ka waxyaraa nooga dhiman, 2000 aa nooga dhiman YouTube-ka. Marka kheyr badan Allah idin siiyo, jasaakumullahu khayran. Gabdhaha safarka loogu yimaado ee bisha waqtiga uu ku yaryahay, ka faa'iideyso biyahan. Adiga ayaan kuusoo duubay, adiga ayayna ku quseysaa, adiga ayaana kugu talagalay in Ilaahay subxaanahu watacaala si degdega oo owlaad kugu siiyo. Biyahan ha moogaanin, insha.